Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Muxyadiin Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad ee fadhiga 29aad. Ajandaha fadhiga maantay oo ahaa soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Kooramka fadhiga maanta waxa uu ahaa 35 mudane. Soo jeedinta maantay oo ka hadlayey in golaha la hor keeno hindise sharciyeedka dhisidda guddiga dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa golaha ka hor akhriyey in soo jeedinta loo soo gudbiyey xafiiska guddoonka golaha oo ay qabteen, ayna waajib tahay in soo jeedintaasi la marsiiyo habraaca qabashada soo jeedinnimada sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ugu dambayn, guddoomiyaha ayaa soo xidhay fadhiga maanta, waxa uuna ku wargeliyey xildhibaanada golaha in soo jeedintan ay u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si ay uga soo tala bixiyaan sharcinimada soo jeedinta sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Saaka oo subax Isniina, 10-ka bisha labaad 2025, golaha baarlamanka SSC Khaatumo wuxuu u fadhiyaa gudashada howl maalmeedkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Marka ajandayaal horena way yaaleen, halkanna waxaa lagu soo gudbiyey mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar oo ka hadlaya arrimo shaqo oo baarlamanka ay kaga codsanayaan. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada golaha baarlamanku uu leeyahay oo uu ku heshiiyey. Ma jiro qof ka sarrayn kara shuruucda iyo xeer hoosaadada goluhu uu ku heshiiyey, hadduu yahay guddoomiye ama guddoon oo dhan, iyo hadduu yahay xildhibaano, iyo hadduu yahay xubnaha kale ee ka tirsan baarlamanka ka tirsan oo shaqada baarlamanka qaybta ka ah. Qof walba wuxuu ku gowracan yahay inuu ilaaliyo shuruucda iyo habraacyada. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in la dhowro deganaanta, xasiloonida, mas-uuliyadda. Haddii ay dhacdo wax baal marsan intaa, goluhu wuxuu leeyahay guddi anshax marin iyo xildhibaanada tasarufaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda wixii ku habboon qaabilsan. Marka waxaan rajaynayaa in si mas-uuliyada ku jirto oo degan oo u qalanta hay-adda aynu ku metelno ummadda reer SSC qof walba uu u macaamilo. Intaa markaan ka soo gudbo, muddadanba golaha waxaa taalay oo laga warhayay doodda ku saabsan xeerka dastuurka ee golaha loo soo gudbiyey, iyadoo goluhu uu ugu qaybsan yahay laba garab. Garab u arka inay tahay dood sharci ah oo ay tahay inuu goluhu ka doodo, iyo garab u arka inaysan sharci ahayn, aysanna mudnayn in goluhu uu ka doodo. Goluhu labadaa fikradood buu ka qabaa doodda halkan taalla. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay.
Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu goluhu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa inaan tixgelinayno habraacyada qabashada soo jeedinta sida uu u dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa afraad oo dhigaysa sidan: soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga oo u baahan, ila socda halkaa, soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay-adaha ay khusayso si ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa baarlamanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee soo jeedinta soo gudbiyey in hindisa sharciyeedka dhisidda guddida dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaan midna. Annagoo tix raacayna qodobka labaad 72aad ee xeerhoosaadka golaha faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo ogolaansho iyo diidid midna in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka. Waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.